Bandiiradley waa mid ka mid ah degmooyinka la nool raadadkii xorriyadda ee Soomaaliya, magaalo ku suntan nabad kana mid ah meelaha ugu xasiloon Soomaaliya. Bandiiradley waa magaalo horumar badan uu ka soo iftiimayo. Taariikh ahaan waa halkii ugu horreysay ee laga taagay calanka Soomaaliya xilligii gobonimadoonka dalku ku jiray.
Markii gobonimada la qaatay, Bandiiradley dadweynaha shacabka Soomaaliyeed deegaanka meel uu ku arko bandiiradda Soomaaliya oo ku aqoonsado meesha ugu horreysay wey calanka Soomaaliya, astaanta Soomaaliya caanka ku tahay, meel uu ku arko meesha ugu horreysay wey.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo taariikhyahanada degmadan ayaa inoo sheegay in geedkii ugu horreeyey ee la saaray calanka Soomaaliya uu ahaa geedkan loo yaqaano dhuumoodka oo ku yaala halkan. Sidoo kale waxay barbilow u ahayd shirar dhowr ah oo dhiidibada loogu taagay dowlad goboleedka Galmudug. Waa magaalo inta badan majaraha u qabatay shirarkii dib u heshiisiinta ahaa ee beelaha dega galbeedka gobolka Mudug. Dhaqaale ahaan, Bandiiradley waa magaalo ku tiirsan dhaqashada xoolaha, sidoo kalena waa marin muhiim ah oo waxay dhacdaa laamiga isku xira inta badan gobollada dalka. Bandiiradley waa magaalo muhiim ah oo ku taala galbeedka gobolka Mudug. Waxay magaalada Gaalkacyo u jirtaa masaafo dhan 70 kilomitir.